Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Dulucda Filimada. Maanta waxaa soo qaadan doonaa ama aan khulaasayn doonaa filim lagu magacaabo 24. Muuqaalku wuxuu noogu bilaabanayaa saynisyahan injineer ah oo lagu magacaabo Shriram, wuxuuna rabaa inuu sameeyo saacad casri ah oo waqtiga dib loogu celin karo ama hore loogu gudbin karo muddo 24 saac ah. Asagoo ku guda jiro hooshiisa, waxaa u imaanaysa xaaskiisa oo cunugiisa waddo, waxayna ku eedeynaysaa inuusan waqti u hayn. Ayada iyo cunugeeda waxay rabaan inay ugu hambaliyeeyaan dhalashadiisa, waxayna u dhiibaysaa cunuga si ay caano ugu soo diyaariso, wuxuuna ku jiifinayaa sariir yar oo casri ah uu ugu talagalay. Intaas kadib wuxuu gudagalayaa siduu ku dhammaystiri lahaa hooshiisa, wuxuuna ku guulaysanayaa hooshiisa. Dhinaca kale gurigiisa waxaa soo gelayo nin kale oo rabo inuu saacadda helo. Injineerka asagoo raadinaya xaaskiisa si uu ugu hambaliyeeyo guushiisa, wuxuu arkayaa qofkii soo galay oo ahaa walaalkiisa oo la mataan ahaa, asagana u eg, oo lagu magacaabo Adriya, xaaskiisana ay u xiran tahay. Adriya wuxuu garaacayaa Shriram xaaskiisa si uu ugu sheego saacadda, umana sheegayo. Ciidamadiisa iyo asagana waxay bilaabayaan in ay si said ah u raadiyaan saacadda, laakiin ma helayaan. Shriram xaaskiisa waxay weydiinaysaa cunugooda halka uu geeyey, wuxuuna u sheegayaa in cunugooda uu sariir yar oo sanduuq ah uu ku jiro, saacaddiina ay agtiisa taalo. Waxayna go'aansadeen si aan cunugooda loo arkin in aysan sheegin saacadda. Walaalkiisa oo xanaaqsan oo saacaddii soo waayey wuxuu dilayaa xaaskiisa, asagoo oo rabo inuu dilo walaalkiisa saynisyahanka ah. Waxaa meesha ku qarxaya haanta gaaska. Saynisyahankiina waxa uu suuragelayso inuu la soo baxsado sanduuqii oo cunugiisa yaraa iyo saacaddii ku jireen. Walaalkiisa iyo ciidamadiisana kama harayaan, wayna ka daba cararayaan. Asagana wuxuu ka fuulayaa tariin, waxaana kasoo daba fuulaya walaalkiisa Adriya, asagoo markii ugu dambeysay saacaddii weydiinayo. Markii uu u sheegi waayo, asagoo dhalashadiisa ugu hambalyeynayo ayuu dilayaa. Markuu sanduuqii yaraa furana, wuxuu ka weynayaa cunuga, wuxuuna ka dhex maqlayaa tiro, asagoo u qaadanaya in ay bam tahay. Sidaasna ayuu tareenka ugu soo boodayaa, laakiin bam ma ahayn, waxayna ahayd cod oo Shriram cunugiisa ku baraya tirada. Waxaana arkaynaa qof dumar ah oo cunugii Shriram haysata. Intaas kadib muuqaalku wuxuu noogu gudbayaa 26 sano kadib. Waxaana aragnaa maamadii cunugii haysay iyo cunugii oo weynaaday, wuxuuna haystaa weli sanduuqii aabihiis, mana oga waxa uu yahay. Keliya wuxuu u isticmaalaa in uu kursiga ku taakaysto. Dhinaca kale Adriya oo walaalkiisa dilay kadibna tareenka iska soo tuuray, waxaa soo gaaray dhaawac xun oo muddo 26 sano ah kooma ku jiray. Wuxuuna soo kacayaa asaga oo da ah oona dhabarka beelay, wuxuuna aaminsan yahay in keliya saacaddaas muddadii 26da sano uu sariirta saarnaa inay dib u celin karto. Waxayna tegayaan goobtii saacaddii lagu sameeyey, asaga iyo nin lagu magacaabo Firaaj oo gacanyarihiisa ah. Wuxuuna goobta ka helayaa buugaag iyo muuqaalo uu Shriram duubay uu ku sharxayo saacadda siday u shaqayso. Wuxuuna ku amrayaa Firaaj in goobtan la nadiifiyo, sideedii horena lagu soo celiyo, kadibna la keeno saynisyahano si mar kale saacadda dib loogu sameeyo. Markii la bilaabay howsha nadiifinta, waxaana qashinku ku dhex darsamayo furihii saacadda oo dhulkiis ka yaalay. Furaha siduu u soo wareegayo wuxuu imaanayaa meel ay ka adeeganayso Suuriyaha hooyadiis, wuxuuna soo raacaa lugteeda ayadoo soo baxayso. Ugu dambeyn furihii wuxuu imaanayaa guriga, waxaana la saarayaa miiska Suuriya. Intaas kadib markuu yimaado uu arko furahan, wuxuu dareemayaa in furahan iyo sanduuqa inay isleeyihiin. Markuu furo sanduuqii, wuxuu arkayaa saacaddii. Waxweyne uma qaadanayo, laakiin asagoo raba inuu sameeyo furaha bareeska, saacaddan oo gacanta ku haayo waxaa ku dhegaya korontada. Markay tuurtana wuxuu arkayaa in saacaddii ay daaran tahay, wuxuuna isku dayaa in wakhtiga saacadda uu saxo. Kadib marka uu saxo, waxay dib ugu celinaysaa wakhtigii uu dhacayay, wuxuuna ogaanayaa in ay saacaddan wakhtiga dib u celin karto, asagoo waxyaabo badan ku tijaabinayo. Waxaana u imaanaya saaxiibkiis ee ay isla shaqeeyaan, wuxuuna u sheegayaa shaqadii uu maanta qabtay iyo waxyaabihii uu gaday. Haddana mar kale wuxuu dib u saxayaa wakhtiga saacadda, waxayna ay dib ugu celinaysaa markuu dhacayay. Wuxuuna xaqiiqsaday in saacaddan ay wakhtiga si saxa dib ugu celin karto. Waxaana uu sii imaanaya saaxiibkiisa oo uu sheegi rabo intuu markii u sheegay, laakiin intuu uu sheegin asaga ayaa ku dhahayo: "Waxaas iyo waxaas ayaa ii sheegi rabtaa, waxaasna maanta waa iibisay." Saaxiibkiisana wuxuu la yaaban yahay siduu wax walba ku ogaaday ninkan. Markaana si uu tijaabay in saacadda ay hore u soconayso, wuxuu saacadda hore u wadayaa 2 saacadood, wuxuuna soo arkayaa in wakhtigaas uu roob da'ayo, ayna imaanayso hooyadiisa oo suuq ka timid oona soo qoyday. Si kastaba ahaatee wuxuu dib u celinayaa saacaddii, wuxuuna arkayaa hooyadiisa oo suuq u socoto, wuxuuna siinayaa daleed ay roobka iskaga celiso, asagoo uu sheegayo inuu cirka ka dareemay inuu roob imaan karo. Markay baxdana wuxuu soo hareynayaa alaabtii bannaanka taale oo idil. In yar kadibna waxaa imaanaya roobkii. Intaas kadib waxaana la barayaa gabar ay isgaadgaad isku hayaan Suuriya oo lagu magacaabo Sandiya, wuxuuna keenayaa xaafadiisa si uu hooyadiisa u baro. Dhinaca kale kooxdii saacadda raadinaysa waxay ku guuldareysteen siday u samayn lahaayeen saacad wakhtiga lagu maamuli karo. Si kastaba ahaatee waxay baafinayaan sawirka saacadda ay raadinayeen, ayagoo duldhigay lacag waali ah. Suuriya saaxiibkiisa oo arkay akhbaartan wuxuu Suuriya ka codsaday inuu u sameeyo saacad koobi ah oo u eg saacaddan si uu shiidku ugu baxo. Suuriya oo doonaya inuu ogaado dadkan waxay ay damacsan yihiin, saacaddanna wuxuu bilaabayaa inuu sameeyo mid koobi ah. Subaxdii xigtana waxay tegayeen goobtii lagu soo bandhigay saacadda, balse waxaa aragnaa dad badan oo sheeganaya inay saacaddooda sax tahay. Suuriya saaxiibkiisa waxaa la siinayaa lambar uu ku sugayo inta laga wacaayo. Suuriyana wuxuu si dhuumaaleysi ah u galayaa xafiiska, asagoo Adeegsanaya saacadda, wuxuuna baarbaarayaa xafiiska. Waxaana ku imaanaya Adriya iyo Firaaj, wuxuuna ugu dhuumanayaa meel hoose. Si kastaba ahaatee, waxay dareemayaan qofka nomber 144 haysta oona ah Suuriya saaxiibkiisa inuu hayo saacadda dhabta ah, ayagoo daliishanaya in joornaalka keliya wejigii hore ee saacadda ay ku daabaceen, qofkaana uu qaybta dambe ee saacadda uu soo saxay kuna soo qoray 24, eena saacadda saxda ahayd ay ku qornayd 24, taasoo caddaynayso inuu kasoo koobiyey saacaddii orijinaalka ahayd. Suuriya oo hadalka maqlaya wuxuu ogaanayaa inay wax ka hoos baxeen uuna qalad sameeyey. Intaas kadib waxay gacanta kusoo dhigayaan Suuriya saaxiibkiisa oo haystay nambarka 144, wayna garaacayaan. Suuriya oo daawanaya wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo saaxiibkiisa, laakiin uma suuragelayso. Dagaal dheer ay wadagalaan kadib gacanta ayay ka goosanayaan. Intaas kadib waxay dib u celinayaan wakhtiga, laakiin nasiib daro meeshay 26 sano dib ugu noqon lahayd, keliya saacadda waxay dib u celinaysaa 24 saacadood ka hor. Dhanka kale, Suuriya wuxuu ka soo kacayaa gurigiisa isagoo gacantiisa u fiican tahay, wuxuuna dareemayaa inuu qof u soo galay, wuuna saacadda gacantuu ku xiran jira maahana gacanta kale ugu xiray. Wuxuuna soo dabagelayaa qofkii, laakiin waxay ahayd qorshe ay degeen Firaaj iyo Adriya. Adriya asaga oo iska dhigayo inuu aabihiis yahay wuxuu bilaabanayaa sheeko oo ku beer jilecsanayo Suuriya. Sawirka hooyadiisna ayuu dul tegayaa, wuxuuna dhahayaa wiilkayga aniga ayuu ii ekaaday. Intaas kadib markuu in badan hadallo beer jilecsi ah ku dhahay, Adriya wuxuu gudaha usii gelayaa gurigiisa. Suuriya oo dhuumanaya wuu soo baxayaa isagoo dafaya sawirka hooyadiisa. Adriya wuxuu Firaaj u sheegayaa in wiilkan wax walba ay rabaan uu asaga u samaynayo, maadaama inuu aabihiis yahay uu qaatay. Intaas kadib Suuriya oo ku wareersan arrintan wuxuu la wadaagayaa hooyadiisa. Si kastaba ahaatee, arrin ee in muddo ah ka qarinaysay bay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa maalin ayadoo ka timid magaalo ay wax ka baranaysay una socoto tuuladooda si ay ula kulanto cid ayada soo doonatay, laakiin intay tariinka saarneyd waxaa u imaanayo Suuriya aabihiisa oo dhaawac ahaa, wuxuuna u dhiibayaa cunugiisa asagoo ka codsanaya inay u qoriso una badbaadiso, sidaasna ay dib dambe ugu arki weysay. Markay u tagto ciddeedana ayadoo cunugan yar wadata, waxaana lagu eedeynayaa inay cunugan ayada dhashay uuna wacal yahay, sidaasna guurkeeda lagu baajiyey. Sidoo kalena hadallo xunxun ay dadkeeda ku dhahayeen ayna u dulqaadan weysay, ayna sidaasna reerkeeda ugu soo fogaatay. Suuriyana markuu ogaaday in koritaankiisa iyo asaga dartiisa inay ciddeeda ku kala go'een, wuxuu dib ugu soo celinayaa reerkeedii, wuuna heshiisiinayaa. Intaas kadib wuxuu guriga ku dhex arkayaa Sandiya oo isgaadgaad isku hayeen, waxaana loo sheegaya inuu abtigiisa dhalay eena reerka ka mid tahay. Dhinaca kale, Adriya wuxuu soo booqday reerkii Suuriya asagoo iska dhigaya inuu aabihiisa yahay, wuxuuna ugu sheekeeyey sheeko been ah asagoo dhahay adeerka ayaa dilay hooyada, anigana wuxuu isku dayay inuu dilo, laakiin way u suurageli weysay. Reerkiina waxay ka codsanayeen inuu la sii joogo in muddo ah. Intaas kadib Suuriya oo Sandiya raba guurkeeda, wuxuuna iska dhigayaa aabihiisa asagoo ku fadhiisanaya weeljarka, wuxuuna ku dhahayaa wiilkayga guurkiisa diyaar muu tahay? Sandiya ayadoo u malayso inuu Suuriya aabihiisa yahay waxay ogolaanaysaa guurka. Suuriya markuu banaanka uu soo baxo wuxuu arkayaa Firaaj. Firaajna asagoo dareensan inuu Suuriya yahay wuxuu ula hadlayaa sida inuu mudanihiisa yahay amba Adriya, wuxuuna ku dhahayaa goormay wiilkaada u sheegi doontaa in noloshaada saacaddaas ay muhiim u tahay si aa 26 sano dib ugu noqoto adiga oo fiican. Hadalkiisa ugu dambeeyena wuxuu dhahayaa mudane intaadan beri bixin ka hor wiilkaaga ka codso inuu saacaddaas kuu sameeyo. Sidaasna wuxuu dhahayay in uu dareensiiyo qorshaha ay gurigan u joogaan. Suuriya oo hadaladii Firaaj taabteen wuxuu go'aansanayaa inuu saacadda sameeyo. Marka uu sameeyo uuna dhammaystiro, subaxdii xigtay wuxuu u tegay Adriya iyo Firaaj, wuxuuna u sheegayaa inuu saacaddii aabihiisa u sameeyey. Markuu siiyeyna Adriya oo la tahay inuu dantiisa gaaray wuxuu soo bandhigayaa wejigiisa dhabta ah, wuxuuna Suuriya u sheegayaa inuu hooyadiis iyo aabihiis asiga gacantiisa ku dilay uuna yahay Adriya. Laakiin Suuriya wuxuu soo degay qorsho, wuxuuna siiyey mid koobi ah aana shaqaynaynin. Markii uu samaynayay si uu u ogaado waxa dhici doona berito, wuxuu gudbinayaa wakhtigii saacadda. Sidaasna wuxuu ku soo ogaaday in ninkan wejigiisa dhabta ah bannaanka keeni doono. Suuriya oo haystay saacaddii dhabta ahayd wuxuu Adriya u sheegaya inuu asiga saacadda dib u celinayo, hooyadiis iyo aabihiisna ay ka badbaadi doonaan. Filimkana wuxuu dib inoogu noqonayaa 26 sano ka hor. Adigana daawadaha ah markaas meeqa jir baa ahayd? Waxaa arkaynaa Suuriya aabihiis oo hooshiisa ku jira. Wuxuu weynayaa saacaddii, wuxuuna ka helayaa Suuriya oo markaan yarisa agtiisa, wuxuuna saacadda ka ogaanayaa in saacaddan wax laga bedelay farsamadeeda, 26 sanana dib loo soo celiyey. Si kastaba ahaatee waxaa goobta yimid Adriya aana markaan jiis ahayn, wuxuuna bilaabay inuu si taxadir leh u raadiyo Suuriya aabihiisa. Asagana wuxuu la yaaban yahay sababta uu wiilkiisa saacadda uu dib ugu soo celiyey 26 sano, laakiin waxaa qabanaya Adriya asagoo garaacaya ayuu u sheegayaa in wiilkiisa oo nolosha ku dhibo wax walba naga qasay uuna dhaafi doonin. Asaga oo rabo inuu wiilkiisa dilo waxaa la dumay dhismaha qeyb yar oo alwaax ahayd. Suuriya aabihiisa wuxuu helayaa jaanis ay ku baxsan karaan, laakiin inta uusan bixin ka hor si uu uga cabsiiyo wuxuu kusoo taraarixinayaa sariirtii wiilkiisa. Adriya asagoo u haysta inay waxanbam yihiin wuxuu isku sii deynayaa hoos, laakiin asagoo beedilayo ku dhici rabo waxaa badbaadinaya oo dartiis u dhimanayo Firaaj. Adriyana weli waxaa kusoo socda sanduuqii sariirta ahaa, laakiin markuu yimaado uu sugayo inuu qarxo wuxuu afka u gelinayaa tubadii caanaha oo cunuga loogu talagalay. Dhinaca kale Suuriya aabihiis wuxuu isku dayaa siduu ugu badbaadi lahaa ninkan asagoo rabo inuu isticmaalo saacadda, laakiin saacadda dabka ayaa ka dhacsan. Xaaskiisa iyo cunugiisa
Ayuuna guri ku soo xirinayaa si uu saacadda u soo dabeeyo. Wuxuuna arkayaa fiilo korontaha oo go'san oo bannaanka taalo. Asagoo saacaddaha wuxuu qabanayaa fiiladii. Asagoo meesha jiifo waardiyihii iridda wuxuu u wacayaa Adriya, wuxuuna u sheegayaa ninka uu raadinayo inuu inta jiifo. Adriya asaga oo raba inuu dilo, markuu xabadda ku rido Suuriya aabihiisa, wuxuu boos gelinayaa saacadda, sidaasna waxaa ugu istaagaya xabadda. Asagana intuu istaago ayuu wuxuu jiifinayaa Adriya meesha oo asaga jiifay si ay xabadda asaga ugu dhacdo. Markuu dhaqaaqana waxaa la gaarayaa 30-ka sakin ee saacadda boos ahaan kartay. Adriyana waxaa ku dhacaya xabaddii, sidaasna ayuu ku dhintay. Markuu xaaskiisa u tegey, Shriram waxay ku dhahaysaa in saacaddan ay noloshooda dhib ay ku tahay, waxayna ka codsatay inuu ka fogeeyo. Shriramna sidaa ayuu saacadda ku tuurayaa. Waxayna raacayaan tariin, waxayna ku arkayaan haweenaydii markii hore korisay Suuriya. Filimkaana wuxuu ku dhammaanayaa Shriram ama Suuriya aabihiisa iyo xaaskiisa oo nolol cusub galay, iyo adigoo muuqaalkan ka helay oo leeg saartay. Filimkanna waxaa ka daawanaysiin janaalkeena Dulucda Filimada, waxaana idiin tabinaya anigoo ah Maajid.